Dhawaada akhyaarteeda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba. Waa aniga Cabdiraxmaan Bidhaana, saaxiibkay Maxamed Daysan ayaa la jooga oon in badan isboortiga ka wada hadalay. Maantana fursad baanu soo helnay, ciyaaro waaweyn baa dhacay, ciyaaro waaweyn baa soo socda. Maxamed Daysan saaxiib, Arsenal wax la dhaliilaba maanta way isxaqiijisay. Newcastle oo baryahanba cirka maraysay oo calankeedu sidnaa ayay iska celisay oo ay ka badisay.
Horta Bidhaan, waa kaaga mahad celinaa. Muddaan kala maqnayn oo waxaan xasuustaa xilligii TV-ga ani adigana isku tuutuuri jirnay isboortiga. Nin Chelsea taageerana waa tahay.
Taageero Chelsea.
Kooxaha lacagta leh. Horta maanta Arsenal cayaartii ugu dambeysay gurigooda ku cayaarayeen, taageerayaashoodana dhammaan waa soo baxeen oo Highbury maanta meel la istaagay.
Waa la isu yimi, waa run.
Waa la isu yimi, meel la kala marmara.
Aniga Tareenkaba raaci kara waaye, waa arkaya.
Waxay ku qasbanaayeen in ay badiyaan, sababtoo kooxdan Newcastle ciilay u qabeen, oo waxaan la socnaa Carabao Cup inay ka saareen cayaartii hore, wareegii hore inay St James Park inay ku tumeen, ay lugaha qabteen. Ayagana maanta lugaha inay qabtaan rabeen, laakiin kooxdan oo Newcastle waa soo tashteen, physical ahaanna wax xoog gal koox awood ku dhesho, khaasatan saddexda cayaaroo gadaal oo cayaartooy gadaal u taagan, Badman iyo Botman iyo cayaaryahankan kaloo Damban iyo cayaaryahankan Fabian Schär oo Switzerka, saddex nin oo shan camal u dheesho, iyo wuxuu kor saaray laba cayaartooy, Livramento iyo wuxuu kor saaray cayaaryahankan kaloo Jacob Murphy ayuu kor saaray. Marka meeshaas wuxuu ka dhigay shanuu ka dhigay iyo Guimaraes iyo Tonali oo Talyaani ah oo dhexda joogana dhexduu dhigay. Laba cayaartooy aad u fiican oo orod badanna horow dhigay oo Harvey Barnes iyo cayaaryahankan kale oo Gordon Ay ka tuurayeen.
Hareeraha aad uga tuurayeen.
Laakiin dhibaatadii haysata maanta waxay ahayd Newcastle Alexander Isak ka maqnaa oo Wilson message Wilsonna sida Alexander Isak lugta kuma fiicno. Marka Ma jirin.
Qaybin badan ma jirin mar maleyna.
Marka gool dhalinta qaybtii hore laba fursaday heleen ay dhali waayeen. Marka laakiin xoogay dheelaan, qaybtii hore culaysay ku hayeen. Qaybtii hore waxaa lagu kala baxay 0-0 ayadoo Newcastle ay xoogan tahay. Laakiin markii laysku soo naqday, Newcastlena runtii aad iyo gadaal ugu dadaalaysa inaan difaacooda la marin, kubadihii xataa dheerdheeray Arsenal oo koonooyinka aaday iskaga ilaaliyeen. Laakiin markii laysku soo naqday, cayaaryahankan Bukayo Saka laftigiisa aadaa loo xakameynayay. Laakiin maanta waxaan qabaa Arsenal waxaa aad u dheelay oo dhaqdhaqaaqiisa aad u fiicnaay cayaaryahankan Odegaard.
Odegaard.
Kaasoo goolka ay dhalisay kooxda asaa kasoo shaqeeyey meel fiican oo xarqin 18-ka wuxuu u dhigay cayaaryahankan Declan Rice.
Marka Aan kaa dhex galay, marka Arsenal ma la odhan karayaa hadda, Daysano, sida tiimamka oo in lagu barto, haddii ciyaartooy weyn oo kamid a ciyaartooygeeda la qabto oo la hareereeyo, in ciyaartooygii kale ay ku soo baxayaan sida Odegaard oo kale ay hawl badan qaban karaan?
Waaba sida ahaydba marka, sababto dan dam cayaaryahankaas ban oo dhinaca bidixda joogto gureyna aadna u dheer, aadna u xoog badan, ninkan Bukayo Saka dhowr mar ay istijaabiyeen, ma mari kariyo banka. Marka saas daraaddeed wuxuu uu sameeyey Odegaard kubadaha markuu qabsado meel fiican uu ka bixinayay, si fiican u wareejinayeen, laakiin xoog ayaa saarnaa. Newcastle waa koox xoog ku dheesho oo physicalka Arsenalna waa looga Physical badan, laakiin gurigooday joogeen, gool aad u qurux badan ay dhaliyeen.
isticmaasho.
Qaybtii dambe xataa ciyaartii dhammaadkeeda xataa Newcastle culays xoog leh ku haysay. Waxaa dhici karta inay barbar naqdaan. Arsenal afar maray goolka ku aadisay, shan maraa looga aadiyey. Taas waxay ku tusaysaa in xoogaa laysku dhadhawaay, laakiin Arsenal waxaa ka go'need kooxda inay lugoyso, ay maanta labadeeda xaqiijisato, runtiina way xaqiijisatay. Marka Arsenalna ani waxaan qabaa inay dadaasha markii Mikel Arteta loo fiiriyo, sababtoo maalintii uu la wareegayo uu kala wareegayo Amre ona ninkan Villa joog kaalin sideedaad ku jiray. Ninkan uu soo socday sanadkan wuxuu ku dhamaystay kaalinta labaad, sanad ka horreysay City uu raacdeynayo. Marka mar ka dambeysa horumar uu keenaa. Marka waxaan qabaa hadduu number sagaalaad keeno, nin kaloo dhexdaa keeno, waxaan qabaa in kooxda ay tahay koox fiican oo rajo leh oo sanadka dambe inay Premier League ay qaadi karaan, Champions League meesha yimid.
Waa maqlaysaan taageerayaasha Arsenal oo in badan Dayson waad ogtay oo inta badan Arsenal waad aragtay. Saaxiib, aan kaa dhex gale. Arsenal waxaa lagu dacaayadeeya, waad ogtahay, waxaa la yidhi muxuu ahaa, fulaxanti mamo. Arsenal waxaa lagu dacaayadeeya dalcadaa sare markay koraan ay soo Soo hobtaan, laakiin iminka rajo weyn ayaa mar hadday championshipkoodiina meel ayay dhigteen.
soo hobtaan. Kaalinta labaad lama soo gaari karo.
Championship ka dhoweedna waad ogtahay waxay ka ciyaareen Champions League, waxaan jeedaa cusub kalena waad ogtahay qayb weyn bay ka ciyaareen, inkastoo ina guuleysan, haddana way dee waxay u tahay bilow fiican ee kooxda Arsenal. Taageerayaasha Arsenal marka waxaan leenahay bushaaraysta, kooxda waxaad moodaa inay kor u sii socoto.
Laakiin Bidhan, aan kaa dhex galo, Arsenal iyo Liverpool way baxeen oo Liverpool horyaalkay qaaday. Arsenalna hadda maanta waxay
Waan usoo socday su-aashaas. Waa runtaad, waa saxan tahay. Waxa daysanay iminka labadii kooxood ee Liverpool iyo Arsenal iyagu waa banaanka waxooda, laakiin lix kooxood oo kale iyo saddex, afar, shantii ayaa laysku haystaa. Waxaa ka mid ah kooxahaasi kooxdaydii Chelsea.
Chelsea.
Waad ogtay oo birta saaran oo Nottingham Forest ay Qirqir ay ku jirto.
Laakiin Oo, qilqiila ku jirto.
Waxaa jira kooxihii kaloo dhan baa soo hadhay, iyaduna kooxdii kale Aston Villa. Bal tartankaa weyna soo socda maxaynu ka odhan karnaa?
Horta waxaan ka oran karnaa, saa u sheegtay, kooxdaadii Chelsea iyo Forest waa labada axaddaa lagu kala bixi doonaa. Kuwaas xagga iyo dhig. Newcastle ayaga waxaan qabaa in ay dhibcaha qaadan doonaan. Everton gurigooda ugu imaanayso, inay ka badi doonaan. 66 dhibic ay leeyihin, 69 ay tegi doonaan. Villa waxay la cayaari doonaan Manchester United. Waxaan qabaa inay ka adkaa karaan inkastay cayaar away ay tahay. Man Unitedna Arbacada ayay waxay cayaari doonaan koobkii Euro, ayagii Tottenham. May marka waxaan leeyahay marka Chelsea aa culayska saaraya iyo kooxdan City. City waxay la cayaari doontaa ayadoo City laba cayaaraa u dhiman, oo Talaadada waxay la cayaartaa Bournemouth. Haddii ay ka badiso 63 waxay imaan doontaa 65, 68 ay imaan doontaa. 68 markay timaado Fulham ay u tegi doontaa. Fulhamna maanta wacdaray dhigtay. Brentford laba ka dhalay, saddex ay ugu bedeshay. Fulham ma sahlan.
Fulham kor u socotaa.
Koray u socotaa. Marka kooxaha Nottingham Forest iyo Chelsea markaan hadda usoo noqdo,
Usoo noqo, ha.
Runtii waa cayaar adag. Forest maanta lama filayn, waxay garaacday West Ham, gurigooda kusoo garaacday. Nimankaana ninkan shaxda uu ka bedelay oo Nuno de Santos.
Forest, laakiin aan kaa dhex galo, Forest mar kaliya meel cidlaa ka soo baxay.
Ay ka soo baxday, waxay u soo Niyow, wax yar aan kaa dhex galo.
Taasoo dadka ku noqota la yaab.
Horta marba sanad waxbaa socdo adduunka, marba waxbaa Iska socdo.
Isbedelaya.
Sanadkan waxaa socday sanadkii kooxda day difaaca gasho badinaysay ahayd, oo kooxihii wax weerari jiray dhibaatooyinayba la kulmeen. Gadaala looga sikana.
Diba loogu fadhiisan.
Weerar celin waaba lagaa badiyey. Shalay waa ujeednay kooxdii Crystal Palace waxay ku samaysay City, gadaalay u gashay, hal weer celinay geysay, waa ka dhalisay.
Wixii ku dhacay Ku badisay.
Iridii xiratay, waa meelay gashay weyse. Guardiola waa qeylay, 10 nin intay ka gelaa dhah. Aday kuu taallaa meelaha ka geli, adaa lagaa rabaa, sababtoo ciyaartoyda
Isaga iyaga maaha shaqadooda inay badiyaan iyaga rabaan.
Hadda saddex Kevin De Bruyne 300,000 oo qaataa. Nin 50 50 ama 20,000 qaato, hadduu dho gadaalo ii galo, wax shaqaynaa miya? Southampton oo kale.
Waa inuu cilmi keeno.
Waana cilmi keentaa, adaa lacag badan dalbatay.
Waa run.
Tababarihii ninkan waa ninka ugu lacagta badan, 20 milyan miyaa u qaataa Pep Guardiola.
Meesha waan ognahay lacag ba socota, lacagta Imaaraadka.
Marka haddii aad dhahdo gadaalaa la ii galay, ma shaqaynay. Marka haddaan kugu soo celiyo, adi maxaa is leedahay iyo Forest, maadaama aad taageertay?
Anigu kolley waad garanaysaa Daysano saaxiibkay, muddo aad ogeed Chelsea waan taageeraa, laakiin dee taageeradun maahe, aniga ciyaartaas waxay la tahay- Ciyaartaas absolutely, ciyaartaas waa ciyaar adag.
Adoo si daacada u hadlaysa.
Chelsea-na sidii la rabay ma wadaha, waa ognahay. Chelsea dhibaatooyin badanaa ka taagnaa, waad ogtahay, lacag badanaa dad badan la soo geliyey. Chelsea ta kale dhibaatada kale haystay waad ogtahay Daysana, mar horan ka wada hadlay. Chelsea ma laha dhaliyo fiican intii dambe oo weeraryahana may lahayn.
Waxaana ka
Marka saaxiib, ciyaartaas waa ciyaar adag. Dee anagu waxaanay taageerayaal gacmahan is haynaa nasiibka, laakiin ciyaartaas ciyaar fudud maaha.
Laakiin Laakiin bidhan waxaa tiri dhaliy ma haystaan, dhaliyihii oo iska aba awood badan lahayn.
Labada dhanbana way dhici kartaa. Tabcaan.
Jacksona asigaaba calaamad gaduuda qaatay oo labada cayaarta dhowdna ma dheelin, tan soo tii oo Tottenham ay la dheelayeen Manchester Ma cayaar, tan soo socotana ma cayaari doono Jackson.
Waa ogahay.
Marka laakiin ma laga yaabaa haddii ay Champions League usoo baxaan ama ay usoo bixi waayaan? Hadday soo baxaan, ma laga yaabaa number sagaalaad oo fiican inay keenaan? Hadday soo bixi waayaanna, ninkan Enzo Maresca in la raacdee ma laga yaabaa?
Aniga waxay la tahay daysanow in waa absolutely waa su-aal adag. Horta hadday soo baxaan oo ay Champions League ka dheelayaan, Champions League waa taqaanaa, laysma saamaxo. Champions League dadka kaa hor imanaya waa taqaanaa, maaha kaftan. Premier League maaha kaftan maaha. Marka Champions League haddii aniga Chelsea gaadho, waxay la tahay maamulka Chelsea iyo maalqabeenka leh intuba inay u howlgeli doonaan in ay number xagga hore kubadda ka wada la keenayo oo kooxda ku daba xidhanto. Waayo haddii kale kooxdan, let's be honest, aan su daacado wada hadalo daysane, Champions League oo aanad la haysan dhaliyayaal fiican kama dabaalanaysid.
Saas waay.
Difaaca doonta hayso, ma ka dabaalanaysid, waayo waad og tahay sidaad sheegaysay Sidii oo ninkii maha Guardiola u hadlayay, kooxahan waaweyn ee ka ciyaara Yurub, gaar ahaan waad aragtay koonfurta Yurub, waxa weyn si lagaaga keena waa lagaa keenaa.
Ha ha
Kubadda in lagaa dhaliyo lagaama baryaayo, wax maha ku xidhanaya.
Aniga waxaan qabaa
Marka waxaan aaminsanahay in Chelsea ay ku qasban tahay in isbedel weyn samayso, laakiin horta maxaa ka horeeya?
inay
Bal horta aan gaadhno
Champions League. May Champions Leagueina wuxuu ku xiran yahay ciyaartaas. Nottingham Forestna difaacay galay, weer celintii khatar ku tahay iyo madaxa. Marka Chelseana waxaan qabaa difaac fiican inay haysato, khaasatan waxay haysataa, waxaan qabaa cayaaryahanka nambarka lixaad ugu fiican Chelsea inay haysato, Caicedo, ninka 100-ka milyan laga soo bixiyey oo laga keena Brighton. Ninkaas waxaan qabaa inuu yahay, markii la dhaho Premier League haddii laisku daro, ninka nambarka lixaad number one inuu yahaan qabaa.
Waynu soo gabagabaynaynaa si aanan ugu dheeran asxaabteena qaaliga ah. Daysana ku xidhan, daysana ku xidhnaada. Waa faalla qabeenka ugu weyn ee Soomaaliyeed ee xagga kubadda cagta, aad ogtihiin, meelo badan kala socoteen. Waan salaamaya Daysane saaxiibkay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Daysane, bal waxaad ii sheegtaa xaggii relegationka yaa hadhaya loo malaynayaa?
Waaba u dhammaatay kuwaas, laakiin maanta maadaama ay dhaceen laba dhacaysa is heshay, Leicester iyo Ipswich. Ninkii Vardy Waa dhacbo, laakiin Vardy oo magac ku lahay maanta gool uu dhaliyey, goolkiisii 200aad oo u dhaliyey Leicester.
Tiimkii Leicester haddana dib u socdaa. Sax, tiradii Wuu sagootiyey.
Waa ku sagootiyey. Horyaalna waa u qaaday. 38 sanana waa jiryaa.
Waa run.
10 goolow sanadkan oo u dhaliyey Leicester.
Xaaskiisna maxkamad bay ku jirtaa mar walba.
Dacwaa ku socoto.
Dacwo ku socota. Waxay haystaan dumarka kale dacwada, dumarka kale haystaan gabadhu qabi jiray Rooney.
Rooney.
Rooney iyo ayay haystaan. Marka aad baad
May lacagay haystaan oo maxkamadda maarag dacwad waa sii dheeraynaya.
Iyo waxa rabaan publicity waa laga yaabaa. Aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Waa anigii Daysan idin le isma dhaafno iyo waqti kale.